ايوه بدو kala karog ايوه habihim hasaarma.
Maxamed Cabdishakuur Siidow waxa uu ka mid ahaay arday u tartamaysay Qur-aanka Kariimka. Waa 10 jir ka yimid magaalada Buurhakaba ee gobolka Bakool. Waxa uu ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartankii Qur-aanka Kariimka ee Jamciyadda Qur-aanul Kariim ee Soomaaliya, ayna taabagelinaysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Waxa uu ku guuleystay gaarigan aad ujeedaan. Maxamed, waa sida dareenkaaga maanta?
Maasha Allah, aad iyo aad aan faraxsanahay.
Hay, Buurhakaba ka imaad Soomaa?
Haa.
Hay, Qur-aanka meeqa sana baranaysa?
Qur-aanka 4 sano.
4 sanaad baranaysa?
Haa.
Yaa kusoo baray? Hooyo maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin diray macalinkay oo sana Qur-aanka hay baray, oo 4-taas sana Qur-aanka barday, sana la dadaalay, iyo waalidkay oo caafimaadkay walwal ku fikiraayeen yaan ka mahadnagay.
See Muqdisho ku imaatay maadaama aad Qur-aan ku baranaysa Buurhakaba?
Tartanka Qur-aanka yaan ka intaan ka qayb galo oo aan meefelka deero guulka halankoy.
Gaari muu taqaanaa?
Haa. Waa baranaa tan.
Hadda barane.
Haa.
Inta ilaa intaa ku qorshaysa inaad ka gaarto Qur-aanka iyo culumta kale ee diinta?
Ilaa intaan ka dhimado yabaade.
Intaa ka dhimata waa waday?
Haa, dadka kale masii bare.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaya dadka iyo carruurta kula midka ah ee Qur-aanka hadda baranaya?
Yoon may baan doore yoon inti Qur-aanka eedan baradan, dadaalan, juhdi badan geliyaan, sidii yoonan guuleysadaan.
Hooyada maxaad leedahay?
Eedeedan mahadsanta oo hamiin badan iyana hobaan jirdiin dhafil dhafarasi mahadsanta ley.
Ma xasuustaa duruufii kugu adkaa markaa Qur-aanka baranaysa aad u martay markaa xifdinaysa?
Haa.
Hay, maxaa ka xasuustaa ya dhafarkaas?
Dhafartii iyo hamiinkii madeena Qur-aanka diyaarow bogo bashay adkaaday si aanan diyaaro hamiin muhunduro mada dhuuri maskanta dhuuray si aanan diyaaro ban ka dabardo hamiin aad muhunduro dhafarta dhabkaas badan mari.
Hooyada waa kula soo jeeday xilligaas?
Haa, inii la jeedilay.
Aad maasta, guulan ku rajeynaa anagana.
Insha Allah.